Badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye, Sallaxley buu ahaa inaad geysid. Waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaadood timaadi, lafahaaga meydkaagaad qaadan. Meeshay ka dhashowna ninkaagaa iga cesho, xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi. Waa beesha Gadabuursi. Anuu xadkayga waa sugtay, aqalkaagana uma socdo. Ma dhoobni, ma waalli, aqalka nin walaalkay oo Gadabuursi leeyahay uma socdo.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Odayaasha dhaqanka Ciise oo ku sugan Saylac ayaa hadlay, waxayna eedeyn xooggan u jeediyeen maamulka Somaliland ee Ciro madaxda uu ka yahay, waxayna ku baaqeen guddoomiyaha loo soo magacaabay gobolka Salal in uusan imaan karin magaaladan Saylac ilaa amar dambe. Haddii laysku dayo inuu imaado ninkaasna, asagoo meyda uu halka ka tegay, asagoo nool uusan ka tegaynin. Waa arrin kaloo digniin oo adag kana soo baxay beesha Ciise. Sidoo kale waxay usoo jeediyeen eedeyn aada u weyn in beesha Isaaq, waxa weeye hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay oday, si toosa ay ooga safteen ayna ka raaceen dhinaca iyo beesha Samaroon. Samaroonna waxay u sheegeen in dhulkan ay walaalnimo kula deganaayeen, laakiin xaaladdu haddii ay xumaatay, notiiska ugu dambeeya ama digniinta aan siinayno waa inay iskaga baxaan bay dhaheen meeshan si nabadgelye ah maalmaha. Xuduudkaanagiina waan xidhanay, waxbana nagama dhul yaallo ayay leeyihiin beeshii Ciise, iyadoo oo la sheegahayo in ciidamo aad u fara badan oo beesha Ciisaha ay Saylac iyo Salalbah oo meelo kala duwan ka imaaday oo aada u hubaysan ay soo gaadheen. Sidoo kale waxay digniin u direen ciidamada Somaliland in aysan ka soo bixin xeryahooda oo ay ku ekaadaan. Hadday isku dayaan inay xeryaha ka soo baxaan oo isku dayaan inay hor istaagaan beesha Ciise iyo ciidamadeeda, ayagana in uu halaag ka raaci doono. Waxba hadalka yaana idinku daalinin, odayaasha hadalkooda oo dheer ilaa 5 daqiiqa soconaya ayaan wada dhegaysan doonaa. Falanqeyn yaroo koobanna gadaal ayaan ka raacin doonaa muuqaalka aan wada dhegaysan.
Badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye, Sallaxley buu ahaa inaad geysid. Waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaadood timaadi, lafahaaga meydkaagaad qaadan. Meeshay ka dhashowna ninkaagaa iga cesho, xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi. Waa beesha Gadabuursi. Anuu xadkayga waa sugtay, aqalkaagana uma socdo. Ma dhoobni, ma waalli, aqalka nin walaalkay oo Gadabuursi leeyahay uma socdo. Aduse waad loohantaan u malayn oo inaad waalantaan uma ma dhannide. Selal rag baa leh, Lughayana rag baa leh, xadkaygu wuu ii sugan yahay. Dhiig islaan, dhiig islaanna ma rabo. Walaalkayow, aqalkaaga waa ku deeqo. Soomaaliyay maqal, geedka dhankaa ka joogo haddaad ka soo wareegtid, wixii ku qabsadadaa isku geystay. Daasaddii iyo kiiskii aad miisaysay ee ila dhex socotay oo walaalka ayaa ku noolaada ku idhina adaa biiye mahayskay dhex yaallay iyo ninkaa ay kaxayso. Maalintii horaan kudhi 24 saacadood ku baxaan. Waa walaalnimo iyo soomaalinima weliba kuu leehaye, 24 saacadood dambaan ku siiyey. Ma baxo haddii wixii ka dambeeya ma baxo. Cisho waxaaga haddaad aqli leedahay oo aaqil tahay oo sharci islaan iyo sharci dhaqan iyo tu Soomaaliba ku qabto, cisho. Dalkaygaan baxeera ku qabsado ambaan ku tirtirfado, anigaa leh gobolka Somalilandna. Waxaan leehay in yar baa kaaga hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo.
Weli haddaa waxaan leeyahay walaalkaaye yaa ku jooga 34-kaa sano, laakiin in yar baa iga kaa hadhay dhinac sheega weydiiyey. Somaliland waxaan u aragnay xadgudub aan u qalmin beesha Ciise inay ku kacday, inay tidhi waxaan ku joojinayaa xoog iyo maaragtay xumaan iyo dalkii ay lahayd beesha Ciise inay ku qabsato xafladdii Xeer Ciise. Halkaa saddex goor iyo afar goor bay xadgudub samaysay. Kolkaa waxaan aragnay beesha Isaaq ee walaalahayaa ee maanta talada haysa Somaliland halkay noo joogtaan ogaanay. Geedka waan beerannay, laakiin waxaan aragnay wuxuu yahay geedkaay. Geeduhu kolkaad beerti manaafacaad geed iyo geedaan manaafacaad lahayn baa jira. Dee waxaan ku tirinay geedahan manaafacaadka lahayn inay yihiin baan garanay. Beeshaa walaalahayga, hadday aaqil tahay, hadday siyaasi tahay, hadday ogaas tahay iyo hadday madaxweyne hore tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, waxaa noo soo baxday inay cadow duulimaada beesha Ciise yihiin baa noo soo baxday. Maxay ku soo baxday? Magaalada xaafaddaadii waxba kuma qabsan kartid ninka ku yidhi, nin kalaa leh ninka ku yidhi. Dee ninkaay waxa weeye walaalkaa ma aha. Waad u fulisay dee Gadabuursi. Saylac kuma qabsan kartid, xeerka Ciise kuma qabsan karo, waan kuu fulin baad tidhi. Badhasaabka Saylacaa qaad buu ku yidhi, waan qaadaa tidhi. Dalka Saylac, gobolka Saylac iyo maaragtay degmada lagu haya.
Hagaag, kuwaas waxay ahayn odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo maanta hadlay, Saylac ka hadlay, si adagna oo la hadlay maamulka Somaliland. Waxayna ka caban hayaan in maamulkii ay ka tirsanaayeen in waxaa weeye uu la saftay beelihii beel ka mida, uuna arrinkii waxaa weeye si kale ay u dhigeen. Somaliland marka horeba inay dhex gasha labadaa beelood oy kala dhedhexaadayso xal bay u lahayd, laakiin inay beel la safato xaq uma aysan lahayn. Taasna dadka way sii fogeynaysaa oo xumaanta ayaa sii badanaysa. Odayaasha Ciise waxay leeyihiin oy la taagan yihiin digniinta ugu dambaysaan bixinayno, ciidanku waa inuu xeryahooda ku ekaado, kuwa annagana uusan soo faragelin. Sidoo kale digniinta labaad ee ay bixiyeen waxaa ah in Samaroon ay u qabteen 3 days ama 2 days ay u qabteen inay kaga baxaan gebi ahaanba deegaanka oo intaa far aysa saarayn. Sidoo kale waxay digniinta labaad saddexaad ay waxaweye u direen in guddoomiyuhu uusan imaan karin gobolka Salal loo soo magacaabay ee u dhashay beesha Isaaq. Intaasoo ay direenba waxay digniin ay u siinhayaan waxa weeye Cire iyo maamulkiisa oon dhadhaxaad aan ka noqonin sida muuqata waxa weye labada beelood, lana saftay beeshii Samaroon, dhinacaasna u maleeyey inay u roon tahay. Ciisena waxa weye dhinaca jiqilka ku qabtay Ciise. Marka maanta way hadleen, waxay leeyihiin hana la kala badbaadiyo maamulkaas, hana badbaadiyo Samaroon, makastooda ha la baxaan, waan badbaadinaynaa. Guddoomiyahaas waxa weeye meesha uusan imaanin, aan kala dhiiggeennu waxa weeye aan kala badbaadsanno ayay leeyihiin. Marba haddii aad Cirow Samaroon waxa weye hoosta soo gashatay, annagana aadna fogeysay, waxyaalihii ay rabeenna aad u fulisay. Xalaan ka hadlahayay odayaashan waxay ka hadlayaan tabashooyinkii beesha Samaroon gebi ahaanba Somaliland way u fulisay sida xaqiiqda ee muuqata, waayo waxyaalihii ay rabeen oo dhanba xalaan ka soo hadalay, odayaashana hadda way ka hadleen, waxaan kaga noqono male, tabashooyinkoodii waa la fuliyey. Laakiin beesha Ciise tabashadeedii afka lugta laga saaray. Arrinkaasna marka waxyaalo kale ayuu keenaya. Aad baad madsantay.